Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Fadlan haddii channelka ku cusubta, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Haatan waxaan yahaynaa wararka ugu dambe ee wargeysyada caalamka ay ka qoreen isboortiga iyo kulanka soo socda Real Madrid iyo Barca, Real Madrid iyo Manchester City ee champion ku kulmi doonaan, iyo awoodda ninkii iska leh iyo siday u ku dhammaan doonta ayaan yahaynaa wararkaasi. Kusoo dhawaada haatan warkii oo fidsan.
Dharbaaxi xoogan oo soo gaartay kooxda Real Madrid ee dalka Spain toddobaadyo ka hor kulanka semifinalka Champions League ee la ciyaari doonaan kooxda Manchester City, ayada oo dhaawac soo gaaray xidiga kooxda. Wararka Jimcaha ayaa sheegaya in xidiga qaranka Croatia Luka Modric oo dhaawac soo gaaray murqaha dambe ee jilibka, kaasi oo garoomaha ka maqnaan doono ugu yaraan 2 toddobaad. Kulanka Modric oo maqnaan doono, Modric ayaa hubaal ah inuu seegi doono kulanka semifinalka koobka Isbaaniska ee u dhexeeya Real Madrid iyo Osasuna 7da bisha. Waxay u badan tahay in Modric oo seegi doono kulanka lugta koowaad ee Manchester City ee la kulmi doonto kooxdaasi Real Madrid ee 9ka bisha May ee Santiago Bernabeu lagu ciyaari doono. Luka Modric ayaa la filayaa inuu ku biiro lugta labaad ee kulankaasi dhexmari doona semifinalka koobka Champions League ee ka dhici doona Stadium Etihad ee 17ka bisha May. Wuxuu yiray, maxuu yiray tababaraha Carlo Ancelotti? Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa tilmaamay inuusan garanaynin garoomaha goorta uu kusoo laaban doono xidiga kooxda Luka Modric, balse waxaa hadafka uu yahay ayaa la yiri in finalka koobka Isbaaniska oo yimaado, laakiin ilaa iyo haatan ma huba goorka garoomaha kusoo laaban doono, ayay wararka sheegayaan iyo tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti. Kooxda Manchester City ee dalkaasi Ingiriis kasoo jeeda ayaa waxay had soo bandhigtay weeraro amba awood aan caadi ahayn, islamarkaan aad u xoog badan bishan Abril inta lagu guda jiray. Kooxda Manchester City ayaa xasuuqday Bayern Munich Almaaniga ah, halkaasi ee ku fidisay awoodeeda weyn eena kusoo bandhigtay. Sidoo kale kooxdan ayaa waxay ka guuleysatay Liverpool iyo Arsenal natiijo 4-1 ah, taasi ay ku noqonayso musharaxa koowaad ee laga yaabo inuu qaado saddex koob, taasi oo riyadeeda ku xaqiijin doonto. Laakiin waxaa hortaagan caqabad weyn, taasoo ah zaciimka amba boqorka boqortooyada Oroba ee Real Madrid. Kooxdan ayaa waxay waajihi doontaa nisfi nihaa'iga amba semifinalka door abtaal Oroba championka kooxda Real Madrid, taasi oo ka dhigi doonto in ay noqoto mid keligeeda kusoo baxda haddii ay ka guuleysato Real Madrid. Halkaasina laga yaabo in labadooda mid ay waajahdo labada Milan haddii labadooda mid soo badiyo. Balse su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, Real Madrid ee malikiga ma awoodi karaa inuu jibiyo odaxda Real Manchester City, islamarkaana ma kasoo bixi karayaa oo kooxdani sidoo had kahor oo yeelay sanadkii lasoo dhaafayay markay halkan ay isku waajaheen sidaan oo kale oo halkaasna ugu soo badiyay, mise Manchester way kasoo gudbi doontaa sanadkii horeed wixii dhacay ayaana kasoo badin doontaa Real Madrid? Dhinaca hujuumka hadaa la yiraahda, Almaliki Real Madrid ayaa wuxuu si weyn iskugu haleyn doonaa surcada iyo orodka uu leeyahay xidigeeda Brazilianka Vinicius Junior, halka ee dhanka bidixna ay isku haleyn doonto, halkaas dhanka bidix ay ku xoogan tahay. Balse waan la arki doona sida oo ka samayn doono Kyle Walker, muxuu ka samayn doonaa difaaceeda Pep Guardiola, maxaa waaye sida xalka u heli karaan dhinacaas inay ka celiyaan Real Madrid. Wararka ayaa waxaa weli ay sii sheegayaan in labadan koox ee marna ay xoogan yihiin, dhanka walba ay ka dhisan yihiin, balse waan arki doonaa sida wararkaas ay ku imaan doona amba halka labada koox tee la jibi doona ee noqonayso. Dhanka khibradda haddaa la fiirinaya, khibradda xidigaha Real Madrid ee khadka dhexe ee laga yaabaa inay saameyn ku yeelato maamulka ciyaarta. Xidigaha Luka Modric iyo Toni Kroos ayaa ka fiican Gundogan iyo Rodri kuwa kale Manchester. Difaaca haddaa la fiiriyo, Manchester Real Madrid waa dhanka ugu liidato difaac ahaan, maadaama haatan ay dheeli doonaan Antonio Rudiger iyo David Alaba, labadoodan xil ciyaareedkan ay kusoo biireen heerkoodii koowaad ee kooxda Real Madrid.
Labada koox ayaa midna mid kale ka yaraysan haddaa la yiraahdo dhanka difaaca iyo dhanka weerarkaba, halka Manchester uu joogo weeraryahan laga cabsada sanadkani oo haatan dhaliyay 33 gool horyaalkaasi Ingiriiska. Waxaa dhanka kale joogo madaxa ee Real Madrid oo khibrada u leh championada iyo waqtiga cariiriga ee ku fakata mar walba, Abu Ibrahim Karim Benzema. Wixii dhici doono waa la arki doonaa markay tahay bisha 7da bishan May dhala doonto haatan iyo 17ka. Labada koox waxay kala qabsan doonaa miyaa Pep Guardiola mise waxay noqon doontaa Carlo Ancelotti, wiilashiisa boqortooyada oo halkaasi koobkan Champions League u leh khibrad weyn. Laga leeyahay amba wargeeska Deportivo La Coruña laga leeyahay dalkaas Spainska ee sportiga ayaa wuxuu halkaasi soo bandhigay fanaanada asaasiga u ah kooxda Barcelona ee ku ciyaari doonto xilli ciyaareedka soo socda. Suuradda halkaas lasoo dhigay ayaa waxaa hore usoo dhigay mowqaca la yiraahdo Ford Heisen, halkaasi maaliyadda cusub ee kooxda Barcelona lagu soo bandhigay. Fanaanadan ayaa waxay wadataa labada loon oo macruufka ah ee kooxda Barcelona ee asaasigu ah ee gaduudka dhiiriirada dheerta ah iyo buluugeeda. Fanaanadan ayaa kooxdan Barcelona waxay rajaynaysaa in ay si fiican u gadmato, islamarkaana waxay u eg tahay fanaanadihii ee Barcelona Catalonia ee ku dheeli jirtay waagii 80-madii iyo 70-nimadii waagii horeed. Haatan kooxda Barcelona ayaa haatan waxay ku hogaaminaysaa horyaalkaas Spainiska 11 dhibco, iyadoo ka sareyso kooxda kale ee qariimigeeda ah ee Real Madrid, iyadoo sanadkani ee koobkaas la yaabo inay qaado.
Wararkeena intaas ay ugu dambeeyay. Waxaan yahayn maanta sidoo kale wargeysyada caalamka ay ku qoreen kooxaha Barcelona iyo Real Madrid iyo Manchester City. Wararka halkaas ugu dambeeyay, sidaan nabadgelyo intaan iyo kulanka dambe ee beri la ciyaari doono inta ka wada hadli doono amba ka gaari doono. Khayr baan ii rajaynayaa. Ilaahay hani barkeeyo. Like, subscribe, la wadaaga asxaabtiina, hanaga ilaawanaha mar walba idinka wax nigu laha la'aantiin wax malaynaya kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.